Inantan maalinkii ugu horreysay jaamacadda kasoo duldhacdaba waxay islaynayaan, islamarkaana tartan uu dhex maraya wiilka jaamacadda ugu xariifsan. Waxayna odhanaysaa, nafarkan maanugu la tartamaya, sug anaa aqaan haddaan fadeexad uu ka yaabo magaalada u gelin waayo. Markaa odhanaysaa, nafarkani habeen kasta xaliimooyinka dharkooda ayaa waxadaa meel u geeyana lama aqaan. Isaga naftii ayaa qabanaysa, jaamacaddii oo dhanna markaa way eryanaysaa. Kadibna meel ayaa uu fadhiisanaya isagoo murugaysan, dhammaan jaamacaddiina ay soo eryanaysa. Markaana waxa uu go'aansanaya inaanu sidaa kaga hadhin, islamarkaana uu ka argoosto. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada sameecadahaagii waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like-ta, subscribe-ta, share-ta. Wuxuuba waa hal ilbiriqsi. Filimkeenu waxuu ku bilaabmaya inantan online lagu magacaabo, islamarkaana sida hablaha kale aqalkooda u sharaxdaan, iyada gebi ahaanba aqalkeeda wada bilaaba ayaa ku sharaxan. Markaana waxaan ogaanayna inay dagaalyahana tagtay tay welibana markaa cid kastoo ka hor timaadaba sida kombyutarka laysku laabaya, waxaana la odhanaya na soo baro horta intaan nagu soo degdegin. Ka kalena waxaanu arkaynaa wiilkan oo Jayaan lagu magacaabo, islamarkaana waa dabaalyahan tegay. Biyaha hadduu galo kalluun buu isku bedelaaba siduu u dabaalanaya darteed. Waqtigaana waxaanu ogaanaynaa labadooduba inay jaamacad wada dhigtaan. Sidoo kalena wiilkan waa xariif. Inantii Liin ahaydna waxayba qabsanayaan xaflad iyaga iyo hablihii kale, laakiin mid baa ka xumaanaysa xafladda. Waxayna markaa ka tirsan tahay qolada qoobka ciyaarka, islamarkaana xafladda dhiganayaan marnaba may cajabin. Markaana waxaa odhanaysa, anaa aqaano shaxdooda, sugleydhkiiba shoodh bay gelinaysa. Cuntadiina gebi ahaanba jaamacaddii waa ay ka tegaysaa, islamarkaana mid kastaba meel ayay u baxsanaysaa. Iyaduna way soo cararaysaa, dhankii khasaalada dharka lagu meedhisa ayay imanaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Markaana waxa soo kaxaya Jiyan, islamarkaana biyihii ayaa ka go'ay. Waanu yaabay sababta biyuhu la gaeen. Kadibna waa uu soo daadegaya, miskiintiina maba ogaba inayba ku jirtaba qolkii inamada u khaaska. Markaana nafta ayaa qabanaysa, islamarkaana Jiyan ayaa meeshii soo gelaya isagoo iska hadhadlaya ayayba mar qura maqlaysa. Kadibna afka ayay qabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa sheegin. Isaguna waa u naxaya, waxaan kugu dhigay waa maxay buu soo odhanaya. Markaana waxayba jiirayeen qasabadii, islamarkaana qasabadii waa jabisa, biyo badanna waa ay kasoo daadanayaan. Ugu dambayna macalimadii oo labadii ilaalada wadata ayaa imanaysa. Markaana labadoodiiba la ciqaabaya, islamarkaana waxaa lagu odhanaya, beryahanba jaamacaddu yara dagas dagas bay hayday, waxaa loo baahan inaad nadiifisaan, clean waa inaad ka dhigtaan. Markaa labadoodiiba waa ay shaqaynayeen. Maalinkii xigtayna inantii leenahay waxayba eegaysaa shantadeedii, mise waxyaabo muhiima ayaa ka maqan. Markaana waxay odhanaysaa, warbaladan baase dharkayga guranaysaa waa ayo? Kadibna markaa iyagii iyo saaxiibadeedba waxay go'aansanayaan waxoogaa jaamacaddan soo yara eegtay inay ka yar baxsadaan, jawigana ay soo bedeshaan. Islamarkaana macalimadii gaadhka ka haysay ayaa ay ka baxsanayaan. Mar qura markaa macalimadii waa ay soo eryanaysaa, iyaguna waxay ku dhuumanayaan qaybtii khasaaladaha. Laakiin maxay kugu taalla? Andhed koodh madow ayay arkayaan. Markaana waxay ogaanayaan inuuba yahayba tuugii. Markaana daaqada ayaa uu ka boodaya. Sidoo kalena Jayaan iyo saaxiibadii iyaguna waxay rabaan inay jaamacadda ka yar baxsadaan, laakiin maxay kugu taallaa? Koodhkii madooba isla xidhay. Tilin oo maqiiqan xoolaheediina ay u muuqdaan ayaa mar qura soo cararaysa, mise waxay markaysaa Jayaan oo koodhkii madooba xidhna kii ayayba moodaysaa. Gebigiisiba sida kubadda ayay isugu duuduubaysaa, waana hayaa tuuggii ayay ku qaylinaysaa. Kadibna markaa Jayaan waa uu yaabaya, islamarkaana qaybtii CC kaamirada ayaa la keenaya. Islamarkaana waxaa la ogaanayaa haba yaraatee inaanu Jayaan arrintaa ka dambeyn, laakiin maxay kugu tala? Iyadu kuma qanacsana. Maalinkii xigtayna markaa fadeexad ayayba internetka soo gelinaysa, waxayna odhanaysaa, hoy hoy, nafar baa jira dharkiina u gaatamaya, hal is ilaaliyo. Markaana nafarkii Jiyaanaha nafta ayaa qabanaysa, halkuu islaa galba waa laga sii yaacayaa in ugu dambeynna iyadii ayaa uu soo qabanaya. Waxaan ku odhanaya, dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad fadeexadda meesha ka saartaa, islamarkaana raaligelin deg deg aad ka bixisaa. Markaa iyagoo wada hadlaya ayayba tuuggii dhabtaa arkayeen, islamarkaana waa uu ka shakinaya Jeen. Kadibna markaa waa uu soo dabagelayaa, mise mar qura meeshii wax dhiganayay ayay eeg eegayaan. Markaa waxaaba kasoo horbaxaysa siliskeedii. Markay aragtana aad ayay u farxaysa. Isaguna markuu arko siliska xasuus ayaa uu gelaya, waxaana ogaanaya inay wax badan tahay xabadii ay yaraantoodii jaarkaayeen. Islamarkaana siliska mid yaroo u eegna isagu sii isku iskuulna ay haayeen, waanu u qaadan waaye. Kadibna markaa waa ay qaylinaysaa, waa uu soo cararaya, mise nafarkii iyadaaba dilaysa, haddana qaylinaysaa. Markaana waxa uu ku odhanaya stiji macalisagii ayaa lagu daraya. Ugu dambeynna markaa waa uu qabanaya, waxaa ku odhanaya, si fiican may xasuusataa? Markaa waxay ka odhanaysaa, xasuus maxay miyaa soo wadataa? Isaguna waxa isku dayaya si kastuu isku xasuusin karaya inuu isku xasuusiyo, laakiin haba yaraatee maskaxda taagan maba xasuusanaysaba. Ugu dambeynna markaa silsiladeedii ayaa raadinaysaa. Isaguna waxau ku odhanaya, haa, baashanaad raadinaysaa? Aa ilaa aad raaligelisa mooye, haba yaraatee baasha lagu siin maayo. Ku odhanaya, laba waxboon kaa rabaa. Kow, inaad horto raaligelin ka bixiso fadeexadii aad iga samaysay, sidoo kalena cagto dartaa ayay waxay noqotay. Tarkii ayaanu tegaya, islamarkaana xaaladiisa ayaa la eegaya. Maalinkii xigtay iyadoo ordaysa ayaa u imanaysa. Isaguna waxuu ku odhanaya, Fariid ayaa tahay, shaqadaada kood wax kale maa, fasalka ma tegi karaya, waa inaad xiisada iisoo dhegeysataa, sidoo kalena cuntadii yareeda aan jeclaynna waa inaad iisoo qaadataa. Iyaduna markaa way u filinaysaa, islamarkaana waxaabuu ciyaaraya basketball. Waxaan ku odhanaya, waad ogtahay ma ciyaari karaya, waa inaad caawisaa, igu riixriix kursiga. Marka kursigii ayaa kolba koono ugu riixaysaa. Isla waqtigana waxaaba soo booqanaya nin dhigtooro caana, sidoo kalena ku takhasusay sida dadka loo dhuubo, iskooba looga dhigo.
Amaba loo xaateeyaba. Markaana wuxuuba soo booqdayba Jian, islamarkaana xaaladiisa ayaa ka wareysanaya. Halka kalena inantii Liin ahayd iyadu speed unbay ku jirtaa 90-kaba. Markaana nafar halkana ayaa ay ka caawinaysaa biyaanada, islamarkaana meel bay rabtaa inay u geysa, laakiin maxay kugu taalla? Roob ayaa soo daaya, dalaayadna ma haysato. Qurana dhigtoorkii ayaa arkaya, islamarkaana waa uu ka naxaya. Waxaanu odhanaya, roobka intee ayanaad bilaa dalaayad soo baxda may ahayn, islamarkaana tan way nagu filantahay ayaa uu ka odhanaya. Kadibna markaa way israacayaan. Iyaduna markaa niyadda ayaa ay ka odhanaysa, waryaha, war nafar sidan kula dhaqmo babaad arag, sida yara wanaagsan waa dadku sidan yar daacad ma isaga noqdaanba. Kaana dhigtoorkii ayayba caashiqaysaa, islamarkaana waxay tegaysaa dhakhtarkiisii uu dadka ku caateynayay. Kadibna waxayba go'aansanaysaa inay la kulantay, laakiin maxay kuugu taallaa? Waxayba ogaanaysaa tigidhku inuu aad qaali u yahay. Markaana waxay go'aansanaysaa si kastoo lacagta ku keeni karaysa waa inay keentaa. Lacagtana aad ayay u kaydinaysaa, xataa saaxiibadaheed waa ay ka guranaysaa wixii ay ka guranaysaba. Ugu dambeynna waa ay soo baxaysaa, mise mar qura dhigtoorkii ayaa ay arkaysaa. Kaana intaanu arkin ayaa is odhanaysaa meesha ka xarir. Kadibna qol halkan ayay gelaysaa, laakiin nasiib xumo, qolkan waa qolkii namada. War maxaa ku salliday? Isla markaana nafarkii Jayan ayaa arkaya. Markaana fursadda ayaa uu ka faa'iideynaya, waayo fadeexad hore ayaa ka haysay. Sawir ayuu ka gaarsiinaya. Waxaan odhanaya, khalaas, laga bilaabo baraajo ayaa nahay. Islamarkaana silsiladeedii ayaa uu celinaya. Waxaanu ku odhanaya, ilaa aad raaligelin ka bixisa mooye sawirkaa lasii dayn maayo. Sidoo kalena mar walba cunto ayaa uu ku odhanaya iika naftii ayuuna u keenaya. Ugu dambeyna sawirkii wuxuuba kasoo sameynayaaba giim. Waxaanu odhanaya, warqad kasta waxaad qaadanaysaa si fiican igu shaqaysa, shaqo walba ku dirsana waa inaad sideeda uga soo baxda. Islamarkaana dhaweeye ayuuba kaba dhigtay, wax kastoo u baahdaba dhin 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 waa loo keenayaa. Isaguna markaa sawirka qayb ka mida ayaa uu siiya markastay shaqo qabata. Maalinkii xigtayna waxay imanaysaa inantan oo lagu magacaabo Jiin, islamarkaana jaamacadda ayaa ay ka tirsanay, sidoo kalena qaybta qoobka ciyaarka ayaa ay qaabilsan tahay, waana xariifad. Kadibna markaa waxay u tegaysaa inantii Liin ahayd. Waxoogaa sida Liin ku xanaaqoo ku yara finino, islamarkaana qolka laad kaga saar ayayba ogaanaysaa inayba qolkan la degaysa, islamarkaana loo soo wareejiyey. Haba yaraatee xaqna aanay u lahayn inay taabatay, iska daayla la hadasha macal. Nafarkii Jayaanha waxa uu la hadlaya inantii Liinhayd. Waxaanu ku odhanay, shantadii baa soo iloobada, shaqayso, dhaqsawrado shantada ay soo qaad. Waqtigaana waxayba isku soo beegmayeen inantii Jiinahayd. Markaana waxaynu ogaanaynaa inayba ahayd gaclisidiisii hore, islamarkaana uu aada u jeclaa, laakiin maxay kugu tallaa ay aayaro dhalatay ka dhaqaaqday. Markaana waxay isku dayeysaa inay si kasta u raaligelisay, laakiin isagu waa uu ka diidaya. Kadibna markaa meesha waxaaba imanaysaba inantii Liin ahayd oo iyadu shindadii sitaa. Markay aragtay iyagoo wada taaganna meesha waa ay ka xararaysaa, isagiina markaa waa uu ka daba xararaya. Waxaanu rabaa inuu shandada kasoo qabsado. Ugu dambeyna qolkeedii ayay imanaysaa. Isla waqtigana waxaaba soo gelaysaba Jiin. Ku odhanaysa, miyaad jecesha? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, balaayaa jeclaata, waar nafarka nafta ayaa uu keenay, mar walba wax ayaa uu dirsadaa, mana raba araggiisa dhibayaba. Marka waxay ku odhanaysaa, waa si wanaagsan, keliya waxaa samaysaa wax kastuu kuu dirsado aniga ayaa u qabanaya, aniga ii sheeg. Iyaduna markaa niyadda ayay ku odhanaysaa, diyaar, xaadir, yaa diidi karaya? Waa ogolaanaysaa. Kana sawirada inteedii ugu badnaydba waa ay urursatay. Markastoo imika shaqo u dirsadana inantii Jiyaanba u keenaysa, isna waa uu yaabany. Ka kale inantii Leenahay tababar ayaa ka qayb gelaysaa, laakiin ma rabta inay tababarka marnaba ka qayb gasho. Islamarkaana saaxiibadaheed ayay ku odhanaysa, dhakhtarka ugu dhowi geeya, waa xanuunsanaya. Markay dhigtooradii u geeyeen ayayba ogaanaysaa in lacag badan lagu qaadanayo tababarka. Waxaa la odhanaysaa, dhigtoorad, aad baad umahadsatay, waa caafimaad qaba. Kadibna meeshii waa isaga imanaysaa. Maxay kugu talaa? Nafarkii ayaaba jaamacadda ku horsugayay. Markaana wuu imanaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya, haw dee imika waxaan kuri waa dallaaxday, ogow dee eeg sawirkii waan hayaa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, sawiradayda intii ugu badneyd waan urursaday, laakiin mid baa kaa codsanaya, midkaasina wax kale maahee tartanka inaan ku guulaysta ayaan rabaa ee caawi. Isaguna marka waa uu ka ogolaanaya, waayo ma raba inay ka tagto, nafta ayuuna rabaa inuu keeno. Ugu dambeyna tartankii waa ay ku guulaysanaysaa, waana u mahad celinaysaa. Islamarkaana xaflada yar ayaa ay qabsanaysaa, laakiin Liin meeshay timaadaba dhib unbaa ka dhaca. Ardaydii ayaana markaa waxoogaa doodaya maxaa ka raacay, islamarkaana dagaal ayaa ay wadagelayaan. Kadibna markaa labadoodiiba meesha waa ay ka yaacayaan, laakiin maxay kugu taalaa? Gaadhigii waa uu ka tegaya, roob badanna waxoogaa waa uu soo daayay. Ugu dambeyna hudheelka ugu dhowbay tegaya. Ninkii xigtiina iyagoo dhuumanaya ayaa ay safkii soo gelayaan, islamarkaana waxaaba bilaamaya tartankii qoobka ciyaarka. Laakiin maxay kugu intii Jiinha nafta ayaa qabanaysa, islamarkaana waxoogaa way murugoonaysaa, si fiicanna markaa uma ciyaaraysa. Dhanka kalena intii Liinahayd nafarkii ayay cuntadii uu ka dalbaday u keenaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Jiin ayaa uu moodaya inay u keentay. Waxaanu ku odhanaya, hoy hoy, hore ayaan kuugu sheegay, iska daa ka fikirkan adiga fikiraysa iyo waxaad ii keenkeenaysa, uma baahni. Islamarkaana waxaynu xasuusanaynaa maalinkii ugu dambeysay, waxaana ku tuni anuu mustaqbal baan rabaa inaan samaysto, islamarkaana waxaan rabaa inaan nolosha horumar ka gaadho. Sidaa darteed adigu i anfici maysid, waxaana loo baahay inaad cagaha wax ka daydo, fasax baad iga tahay. Isaguna marka waa u qaadan waaye, isla xaadirkan ayuuna ka jaranaya. Waxaanu ku odhanaya, daadir, aniga laftarkii fasax baad iga tahay imika.
Maalinkii xigtayna markaa shaqada waxa uu ka caawinaya inantii Liinaha, iyaduna marka weli sidii bay lacagta u ururinaysa. Isla waqtigaana awowgii ayaa u imanay, farsami caana ayaa uu haystaa, markaana waxa uu u baahan yahay xabadii hore farmasiiga ka shaqaysaa kalena alaabta dadka gaadhsiisay. Isaguna waxauu ku aw arrinta anigayda aniga ayaa dhammaynaya, islamarkaana warqada ayaa uu ku dhejinaya meel walba Liin mari jirtay. Waxaanu odhanaya shaqaale gacan fudud baan u baahanay. Ugu dambeyna warqada Laydhi ayaa qaadaysa, markaana waxaa arkaysa inantii Liinahayd fursadda ayay ka faa'iideynaysaa, waana dalbanaysaa, ileen isaga ayaa meesha maamula ka markiiba waa uu aqbalaya. Iyaduna markaa ma garanaysa. Sidoo kalena lacagtii koowaadba uu soo diraya, soo shaqo taga ayaa uu ka odhanaya. Lacagtii koowaadba waxay ugu tegaysaa Doctor Minhu. Markaana wax yaroo daacada ayaa iska dhigaysaa, islamarkaana waa ay la hadlaysaa. Sidoo kalena markaa waa ay soo diyaargaroobaysaa. Maalinkii xigtayna dhakhtarka ayaa imanaysaa, waanu baadhaya. Kadibna waxaa meesha imanaya nafarkii Jaan ahaa, mise wuxuuba arkayaaba iyadoo sii gelaysa dhakhtarka markii ay wax isku ahaayeen. Kadibna meesha ayaa uu soo geliya, mise markaa wayba isku arkayaanba. Waxayna ogaanaysaa inantii Liina ahayd inay bad ku jirtay, islamarkaana labadan ay wax isku. Markaana waxay u hanjabaysaa oo ay la hadlaysaa nafarkii Jiyaanha, waxayna ku odhanaysaa waa inaad ka dhaadhicisaa inaan xariifad ahay, islamarkaana aan anigu jaamacadda ugu haysto, fariimo wanaagsanna waa inaad iga gudbisaa. Kadibna markaa waa ay soo laabanaysaa, islamarkaana waxayba la hadlaysaa artificialkii ama AI-gii, waxayna ku odhanaysaa waxaad ii sheegtaa si aan jacaylkayga ugu sheegtay Minhu, islamarkaana isaguna iga aqbalay. Laakiin fariintiiba waxay si khaldan ugu dhacaysaaba nafarkii Jiyaanha. Markaana ma ogey inuu maamulaheedu yahayba Jiyaan, islamarkaana waa uu ka xaraabaysanaya. Waxaanu ku odhanaya anigaa fikrado badan kuu sheegay, soo hadal. Markaa fariimihii ay u sheegi lahayd Minhu ayay isaga kusii tijaabinaysaa, isaguna nafta ayuu keenaya. Waxaanu ku odhanaya waxaan haba yaraatay wax kaa soconaya maaha, cidna kaa yeeli mayso. Bahasha loo baahay inaad mar walba macaanayso. Islamarkaana maalinkii xigtay ayaa imanaysaa, laakiin maxay kugu taala, nafarkii Jiyaanha ayaa meesha kaga sii horeeya, waxaana odhanaya waa idin raacaya. Markaana markaa jaaniskeedii ayaa uu kaga dayacay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxaan kaa codsanaya inaad biyaanada waxoogaa yar bartay. Isaguna wuxuu odhanaya aanu xariif baa ku ahay. Kadibna biyaana halkan taalay ayaa uu garaacaya, laakiin maxay kugu taallaa, gebi ahaan wixii meesha joogayba waa ay ka yaabayaan. Sidoo kale waxay ku odhanaya meesha nooga kax, haba yaraatay biyaana ma taqaanidi. Isagoo markaa yaaban ayaa uu meeshii kasoo baxaya, islamarkaana waxaa qabanaysa, waxayna markaa ka codsanaysa inuu iska iloobo wixii dhacay, islamarkaana raaligelinteeda aqbalo, laakiin waa uu ka diidaya arrinka. Ugu dambeynna waa ay ka quusanaysa. Markaana waxay rabtay inay shalamada wada aadaan, laakiin waa uu diidaya. Ugu dambeynna aqalkii ayaa imanaysa, labadii tigidhna xashiiska ayay ku tuuraysa. Inantii Layaan ayaa labadii tigidh arkaysa, markiiba way la soo cararaysa. Jiyan ayay u imanaysa, waxayna ku odhanaysa ardayga jaamacadda ugu xariifsan ayaa tahay, sidoo kalena qof heer caalamiya ayaa tahay. Keliya waxaan kaa codsanaya anigii Minhu naga caawisa sidii filinka aan kusoo wada daawan lahayn. Isagana markaa kusoo qanci, jacayl xaasid ha noqon, jacayl caawiye noqo. Isagana markaa xil ayaa qabanaya, niyaddana waxa uu ku odhanay bal qof aad jecesho qof kale sii jecel ah. Xigtayna iyadoo wadada iska socota ayay arkaysa oday wadada ku dhacay. Kadibna marka way u imanaysaa, xaaladiisa ayay ka wareysanaysaa, dawadu qaadan jiray ayaa siinaysaa. Kadibna farmasiigii ayay keenaysaa, mise waxayba ogaanaysaa inayba yahayba farmasiigii ka shaqayso. Odayguna marka aad ayaa ugu farxaya, waxaan odhanaya inan wanaagsan ayaa tahay, dadkaa iska kii daawanayay ayaad adigu kasoo dhex baxday oo aad caawisay darteed hadiyad qaaliya ayaan ku haya, wax kalena maaha, inanka awowga ahay halkana ii dhex fadhiyo wanaagsan ayaan rabaa inaan kugu daro. Iyaduna waxoogaa waa ay yara yaabaysa, mana diidi karaysa, islamarkaana waxay rabtaa bal inay hubiso nafarkan cidduu yahay. Markaana fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaana odhanaysaa iska daa, Tom and Jerry ayaan iska dhigaya, markuu sidaa ay arkaba ha iga carara. Dhanka kalena awogii wuxuuba u imanayaaba nafarkii oo halkaas ka fadhiya Jiyan, waxaanu ku odhanayaa xilligaad guursan lahayd ayaa la gaadhay, islamarkaana midh yaro wanaagsan ayaa kuu soo helay, waa inaad la kulantay. Isaguna ma rabo inuu la kulmo, mid kale ayuu u diray. Kadibna markaa nafarkii ayaa la kulmaysaa inantii Liinhad, waana yaabaysaa markaa aragtay, laakiin waxaa lasoo wacayaa Jiyan, waxaana loo sheegaya inayba tahay inantu Liinba. Kadibna markaa isagoo maqiiqono dheg la qabta lahayn ayaa uu soo cararaya, markaana meeshii ayaa uu imanaya, islamarkaana waa uu la kulmaya. Iyaduna maamulaheedii ayaa ay wacaysaa, laakiin maamulaheedu wuxuu noqonayaa Jiyan. Kaana aad ayay u xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa aniga wakhtigeygii ayaa la gaadhay, waana xilligaad ii shaqayn lahayd. Isagana markaa waa uu yaabaya, nafta ayaana qabanaysa. Ugu dambeynna markaa gymkii ayaa uu tegaya, gymkii ayuuna cadhadii kula duldhacaya ilaa ay jidhku yidhaha inaadeer nanasi, waanu daalnay, waxba nooma hadhinba. Kadibna markaa muruq ayaa boodaya, islamarkaana dhakhtarkii Minhu ayaa uu tegaya, dhigtooradan ayaana markaa muruqii ka saaraysa. Isaguna markaa waxauu ku odhanaya waan ogahay inaad Minhu aada u jeceshahay, fursadda ka faa'iiday, iminka ayuu gacanteeda ku jiraa. Iyaduna waxoogaa inta hore dhan waa iskabaynaysaa, laakiin jacaylku isma qariyo, aad ayaa u jeceshahay. Kadibna markaa waa ay wacaysa, waxaana ku odhanaysa inaan kula hadla ayaan rabaa. Sidaana markaa waxa uu kaga baaqanayaa shaleemadii. Jiyaana markaa aad ayaa u farxaya, inantii oo Minhuhu sugaysa ayuuba kasoo duldhacaya, islamarkaana shaleemadii ayuuba la fadhiisanaya. Iyaduna markaa waxoogaa waa ku yara xanaaqaysa. Kadibna markaa waa ay soo baxayaan, laakiin maxay kugu taalaa, hindhise kulul ayaa laga horgeynaya, isagina nafta ayaa qabanaysa, hargab ayaana si degdega ugu dhacaya.
Saaxiibkiisa aqalka la dagaalaana markuu arkay inuu ninkan fayras sida waa uu ka cararaya, waxaanu odhanaya aad ayaa kuu salaamaya. Markaana waxoogaa waa uu xanuunsanaya. Maalinkii xigtayna waxaa ogaanaysaa inaan tiijiin ahayd. Kadibna dawooyin dhira ayuu soo diyaarinaysaa. Kadibna markaa waxa uu keenaya saaxiibkii, waanu isticmaalaya, waanu ogaanaya inay iyadu u keento. Markaana waa uu ku caafimaadaya, islamarkaana iyadii ayuu tegaya. Xaggu kaga odhan lahaa waa mahadsanta ayaa uu ku odhanaya aniga haba yaraata ha iga fikirin. Markaana waa inaxaysaa. Isla waqtigaana meesha waxa kaag dhaweyd Liin si fiican ayaa u maqlaysaa. Sidoo kalena markaa shandada ayay ugu ridaysaa bahal yar. Kadibna bahasha yareed marka uu soo saaray wuxuuba ogaanaya inayba u eeg tahayba tii ay yaraantiisii siin jirtayba. Islamarkaana waxa uu xasuusanaya beriguu yaraantiisii tartanka geli jiray, mar walbana iyada ayaa dhiirigeli jirtay. Maalinkii xigtayna waa uu ku guulaysanaya dabaashi. Maalmo kadibna markaa waxauu go'aansanaya inuu caawiyo, islamarkaana kulan ayaa uu labadooda u diyaarinaya. Waxaanu ku odhanayaa jaaniska ka faa'iiday, isaguna meel halkaas ayuu soo fadhiyaa. Ciil ayaana haya, sidoo kalena ma raba kulankan sidii loo baahnaa inuu u dhaco. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.